Xamar, Xamar haddaa joogtid, qosol waa ka dhargey. Ninka waxaa noo tilmaamaya si caadi un iska dhigaya, ka hor mana dareensiinaynin xataa. Ugu dambeysay 90-meeyadii ee wax ka aqoonsan karaan, sababtoo ah isbeddel badanaa dhacay. Xilli oo guys oo afurna waxaa waa afka loo saaran yahay. Waddankaaga adoo 4 jirka ugu dambeysay ii sheegtay aad dib ugu soo noqotay.
Anoo 4 jir ayaa ugu dambeysay.
Sax.
Hadda anoo 20 sano soo jiraa soo laabtay.
Welcome back, saaxiibayaal, soo dhowaada, isku soo noqosho wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Inaa fiicantihiin aan rajeynaa. Maanta waxaan joogaa area Vintona October, waddadaasaa dhex maraya, meesha ku socdana waa marshibiyeedka. Marka guys, maanta waxaan rabnaa inaan fiirino dhankan iyo Waa Beri. Waa Beri qaybtan soke weli ma duubin ani. Marka saas darteed maanta inaan soo fiiriyo kusoo socdaa rabaa. Supportka, subscribe-ka, like-ta midinkii loo waayay taas aniga. Waa mahadsantihiin, saaxiibo jiraa tihiin, guuleysta insha Allah, isla socod wanaagsan, muuqaalkan noo qurxiya. Waxaa ila socda maanta nin saaxiibkay oo ka yimaada dalkaas iyo Sweden.
Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan.
Iyo war saaxiib, seetaa? Soo dhowow.
Alxamdulilah, dhawaa dhawaa.
Ninkan waxaa waa kaamirada wejigiisa ma jeclo, wuxuu dhahay privacygan ka helaa, sax mo?
Sax waa, sax waa, sax.
Marka soo dhowow, waddankaaga adoo 4 jirka ugu dambeysay ii sheegtay aad dib ugu soo noqotay.
Anoo 4 jir ayaa ugu dambeysay.
Sax.
Hadda anoo 20 sano soo jiraa soo laabtay.
Waa gartay.
16 sano waddankay ma arkin. Hadda waa kanaa, waa ku faraxsanay inaa imaado.
Adoo nin weyna dib u soo noqotay.
Anoo nin weynaa soo noqday, anoo nuuna ciyaariyo waay.
Maasha Allah, maya, alxamdulilah. Marka ma hadda waddankaaga maadaama dib ugu soo laabtay, maxaa dareemay?
Wallahi farxada dareemaya waddanka, maasha Allah, qurux waaye.
Sax.
Dadka waa la qabsaday hadda, qurux waaye wallahi, aad iyo aad ugu faraxsanay waddankeena imaadno.
Aad iyo aad.
Horumarna way gaartay waddanka. Hadda waxaa arkay dhan, maasha Allah, wallahi maasha Allah.
Waa gartay. Maasha Allah, arrin fiican waa. Iskoolkan waxaa la lahaa 21 October ya.
Qurux waaye, maasha Allah.
Marka saaxiibayaal, waxaa waaye dhankan iyo Waa Beri dhinacana u leexanaynaa, aadaynaa. Isla socod wanaagsan, laamiga goynaynaya. Isla socod wanaagsan insha Allah. Maanta Waa Beri dhinacaan aniga kama soo duubin, meelo qurux badan oo interlock iyo waxbay leedahaa la dhahay. Marka waa kusoo wareegaynaa insha Allah. Aniga area waxaan ku wareegi jiray marka hore dhankaasi Waa Beri oo dhinacaas kale. Maxaa la leeyahay, masaajidkii muxuu ahaa, ma xasuusto. Masaajid hadda ka hor magaciisa la ii sheegay oo aan maray, muuqaal aan soo duuba xataa ku jiro. Marka dhankaas kale u badnaa, dhinacan oo laamigan Vintona October soo xigo waxaa waaye ma soo duubin mana aadin, laakiinse maanta tegaynaa insha Allah. Haddana waxaa u leexanaynaa, saaxiibayaal, dhankaana u leexanaynaa oo wareegaynaa insha Allah. Derbigan oo buluug iga soo horjeedo waagii hore muxuu ahaa jiray, yaa xasuusto? Meeshaan derbigan buluugga waa derbi oo waxaa waaye ma dhow caan waaye. Bal commentiga kusoo sheega. Aniga wixii oo micnaha mararka qaar oo aanan aqoonin idinkaa idin daayaa, si oo micnaha haddaa iga xog ogaal badan tihiin. Aniga wax walba aqaana idinma dhahayay. Maasha Allah, dad iga aqoon badan, dad oo wax badan fahansan oo waayo aragya ah halkan ku jiro. Marka idinkana bal soo sheega. Dhinacana u bixinaa wareeg xoogaa dheer saa usoo galno. Marka noo soo sheega idinkana. Waa Beri ereyga oo ay ku caan baxeen waxaa waaye "Waa beriyo walaalihii waa iswataan." Ereygaas caan ku yihiin oo dadka inta badanna markay soo dhex galaan ay dhahaan annaga waa beriyo walaalihii waa iswataana nala dhahaa.
Suuqyo qurux badanaa ku yaal meeshan. Areadan, guys, ii sheega bal, hore muu soo maray? Muuqaaladeedu waa daawateen, uma soo marin, waa igu cusub tahay meeshan. Xamar degmadeeda ama xaafadeeda keliya waxay tahay ma dhow. Degmo markii laga soo tago, degmo waa buweyntahe, xaafad le ka soo qabo, xaafadeeda inta ma ka dhow. Ha, camera waa xaafadeeda. Haddii aad dhahdid hal maalina ugu dhex baxa, ma ugu dhex bixi kartid, ilaan degmooyin qaar waxay leeyihiin xaafado aad u waaweyn. Halkeeda xaafada waxay tahay, bismillaah, ma dhow. Waa Berina xaafadaha ugu waaweyn aan siiyaani waa Beri iyo dhankan Taleex. Marka hal maalin keliya uguma dhammaan kartid, waxaa waaye inaa maalmo u baahan tahay, waqtiyo. Tarlo qurux badana ku yaal meeshaan. Dad waaweynaa fadhiya moogii, dabaq qurux badana ku yaal, waa ku aadi lahaa. Dadka waaweyn sidaaba ogtihiin, respect ay naga mudan yihiin. Bulshadeenna waxaa ku jira dad badan oo kaamirada jecleen. Ah, sax ma? Okay, xagga see waa kaamirada, dadku ma jecel yihiin?
Qaar waa jecel yihiin, qaarna ma jecla.
Okay, same, yani like same inta camal waa.
Inta camal waa, exactly.
Okay.
Qaaraa jiro.
Sax, xaggana saasaa lagu dhahaa.
Xaggan saas loo isku mid leh.
Okay, marka dadku waa kala duwan yihiin, no?
Sax.
Maasha Allah, maanta waxaa aad ugu faraxsanahay muddo dheer kadib inaan Waa Beri dib ugu soo noqdo. Ilahan sibaab Ilaah idiin dhiib, insha Allah. Sadaqada waxaa waaye imaa qofka u duceysid ama inaa wax siin kartid oo aa awoodid, waa labadaas un. Hadda marka waxaan maraynaa area oo jawigeeda iska degan yahay oo qurux badan. Waxaa u soo jeediyey kaamirada, waa dareemi kartiin. Waxaa waaye waa isboojeeyaa dad marka ag maraya, ani waa isboojeeyaa, kaamirada dhac aa soo siiyaa, waa soo wareejiyaa. Waxaa iska dhigaa like maanta oo dhan inaan aniga isduuwayo oo kale, micnaha si oo dadkii ay dhihin, "Niyow, ilaa xagee naga duuweysa, waxaas khalad waaye, qabababac." Inkastoo aad uu u muuqanayno qofka markii oo meel dheer baasha aa kasoo socotid, laakiinse in lagu respect gareeyo waa wanaagsan tahay iyadana. Waagii hore aniga waa xanaaqi jiray markuu qof i dhaho, "Kaamarada maxay kusoo jeedisay?" Waxaan dhihi jiray, "Adaa soo dhex gale, adaa soo dhex gale, maxaa kusoo dhex geliyey qofka? Adaa soo dhex gale ma dhihi kartid. Meeshaan wadadan adaa kaamera ku dhex shiday, adaa lagaa rabaa inaa dadkii waxaa waaye la macaamilootid oo ka jeedisid oo meeshii macquul mitir ku beec ku yaal intoo la guryihii hore."
Walaalayaal, waxaan iga codsan lahaa walaalkay subscribe inaad saartiin.
10,000 waa madax waa ii geli laayihiin gabar.
10,000 wax yariisa u dhiman. Hadda inta Ramadaanka laga bixin, insha Allah inaad
YouTube-kayga horta ma og tahay dadka i daawado, dadka subscribe-ka ii ah ma aha inta badan. Dadka subscribe-ka ii ah way yar yihiin. Dadka i daawado oo subscribe ii saarina ka badan. Wuu sheegaa, mogtaa, YouTube.
Sheegaa, sax, wuu sheegaa.
Da'duu kuu sheegaa, xataa da'du daawatay. Yani hadda da'aad ii daawatay waxaa u badan 34 ilaa 25.
Maasha Allah.
Waa dad dhalinyaree waay.
Dad dhalinyaro. Waxaa lagu cadaysan lahaa, insha Allah, inaad subscribe saartiin.
10,000 hal mar madaxa noo gelisaan yor.
Insha Allah ya.
Before ciid 10,000 haddii aa galaa, bismillah, waa arrin mucjiso leh. Hadda waxaa maraa 9500 iyo laba iyo toban iyo xoogaa.
Wallahi mahadis, insha Allah.
Laamigaan kusoo dhacnay, laami ma rabo, laami dhan ma rabo, buuq waay. Luuqaana u noqonaynaa, saana u baxaynaa. Laamiga buuqaa ka shidan, laami ma rabno. Inta iga bix. Wallahi interlockyo qurux badana meeshaas ku yaal. Dabaqaas hadda hortiisa ma arki kartiin oo malaynaa interlock oo VIP ee saaran.
Maasha Allah, waxaan dhex maroyaa dhismaa ka socda, laakiin dhismaa socda, dhismo magaaladii mar marka dambe soo sii dhismay, maasha Allah. Xamar guul aan leeyahay, Xamar guul. Waa usoo gambiyey laamigii dhan, dhankaana soo aaday. Meelo badana dad ii sheegayeen oo waa beri ka tirsan tahay, wallahi ma xasuusto meeshaas miya aa idin dhihi lahaa. Hadda ugu yaraan waa iska kiin waabi lahaa. Ani baa idin sheegaya, aad ma u kala aqaano meeshaan, laakiinse meelihii qaar oo aan qabo karo oo aan xasuusto waa idin sheegaa. Waa ujeediin saaxiib yaal, maanta waxba ma idinka qarsanin, kaamirada waa idin warwareejinayaa. Waa ujeediin, si fiican u daawada, si fiican muuqaalkan. Insha Allah bacdal afur inaad daawataan aan rajeynaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo oo Ilaahay hawsha noo fududeeyo oo si dhaqsi leh aan ku kala tuuro, aan buufsiiyo. Ileen waxaa waaye markii la duubo kadib waxaa waaye edit garees, khaladaadka ka jar, wixii toosan sii daa. Hawsha ma sahlan. Intaan ka baxaynaa marka. Meel dad fadhiyaanna waa uga gambinaya walaa. Dadow dad ma tahay xataa aniga waxaa waaye kama leexdo, laakiinse dadka qaar waxoogaa maamooyinka iyo dadaa garbasaaro guryaha hortooda iskala fadhiisto, waxaa waaye oo meediyaha inay xaaladaas kaga soo dhex muuqdaan jecleen. Marka waa inaan ku respect gareeya insha Allah. Meelahaas dugsiyaan soo gaara haddana dugsi dabaq yar oo qurux badan inta ku yaalo. Jid caddaan kusoo dhacay. Jid caddaan intee waabta? Ma ii sheeg ka magaciisa.
Masaajid Ramadaan.
Masaajid Ramadaan inta naga jiro. Masaajid kale ma jirno caane Calbola meelaha. Waa soo dhaafnay miya? Intaan ka imaaday. Bay waa mahadsantahay. Amay waa sii jeedib. Codkaaga leela maqlaa dee u badato. Ninka aan wax wareysanaynin kaamara qarsoodi iga duubayso taagan yahay. Wallahi waa qosliye, wallahi Xamar. Xamar haddaa joogtid qosol waa ka dhargay. Ninka waxaa noo tilmaamayay si caadi uun iska dhigay ka hor mana dareensiinaynin xataa. Ah? Masaajid Ramadaan iyo ereyadaasa soo gaaray, wallahi barxad waa meeshaan. Walaal ma kugu aadanayaa? Waa kaa jeediyey. Waa ku dareemaa. Ah. Wallaahi guys, maanta meeshaan caadiyan rabaa inaan ugu dhex wareego caadi, laami dhanna ma rabo inaan is aragno. Iskoorkaas inaan jibiyaa rabaa. Saanaan u baxaynaa, inta usoo laabanaynaa. Waxaan kusoo dhacay interlogaas quruxda badan. Interlogan inta haddaa u baxno waxaa waaye Vintaunaan dib ugu noqonaynaa. Marka wax faa'iido ma ku jirto intaan u baxaynaa. Marka dhinacaan aadaynaa.
Gym iyo Ramadaan, abaay abaa. Ramadaanka aniga waxaa waaye laba saddex Ramadaan, laba Ramadaan ka hor ay ugu dambeysay inaan gym aado anoo weliba sooman. Xilligaas waxaa waaye ma dhoweyn, waxaa waaye 23 23 ahayd. Laakiinse qurux waa wallaahi markii adoo galabnimo a gymka aadid, intaan afurka la gaarin caajiska iska soo qaadid. Sawa gym sawa. Gymka sawa markii aad sooman tahay.
Gym smano.
Ha. Waxaa waaye toosoo u dhismee.
Toosoo dhisma horta marka la afuro oo xoogaan lasto.
Ah, afurka ma la iska badino.
Ma iska badino.
Wax yaraa la taabtaa, waa la baxaa. Markii aad soo daashidaa kadib afurka si tartiib loo imaada la cunaa. Ani saasaa yeeli jiray, waxaa ahayd 23.
Halba saas laa yeelnaa soo.
Hadda laakiinse waxaa noogu jiro beddelkaas socod. Ani socodka haddii oo galabta i dhaafo, habeenkii ma i dhaafo. Waa sababta marna muuqaal habeen aan usoo duubo, marna maalin aan usoo duubo. Asxaabteyda waxaa soo maqlayan waa u sheega, caadi waaye.
Wiigi meeqa jeer aad duubtaa?
Wallaahi wiigii laba mar, saddex mar. Wiigii dhan laba mar ama saddex mar. Bishii marka bishii waxaa duubaa adiga lix jeer, lix muuqaal camal. Bishii dhan lix muuqaal waa iga badan tahay, saddex iyo saddex.
Dadka wax fiican aad siinaysaa.
3 week waaya. 3 week.
Content fiican aad siinaysaa dadka.
Ya.
Dadka wax fiican aad siinaysaa.
Ha ha.
Ay daabtaan.
Ha, asxaabteyda waa mudan yihiin.
Hataa jeceshahay.
Maalintaade.
Aad dhoojinaysaa.
Asxaabta maalinta waa ila dadaaleen ayaga laftarkoodii. Waa bahalkan waa soo jiidnay, intee kasoo wadnay. Vlog markaa bilaabaya ugu yaraan waxaa maraya 4000.
Meeqa sana hadda wada?
Wallaahi hadda almost waa one year waa ku dhex jiraa.
Maasha Allah.
Laakiin vlog intaa wada 8 bilood camal waa. Ka hor waxaa duubi jirin oo challenge iyo waxyaabahaasa duubi jiray. Marka waa socon waayeen, waa isbixin waayeen.
Insha Allah horumar.
Insha Allah. Soo celi, soo celi, soo celi. Xilli oo guys oo afurna waxaa waa afka loo saaran yahay, qoraxda way sii dhacee. Laakiinse muuqaalkan xoogaa inaa idiin sii dheereeyaan rabaa ani oo wax macquula maaragta aa hal mar idiin soo geliyo. Laamigana waxaa waaye laamigii oo V Liberia, laakiinse ani laami shaqo kuma lihi. Haddaba si khaldana ugu soo dhex dhacay. Maanta lama filaana idiin haya wallaahi. Lama filaanku wuxuu yahay mar walbaan laami kusoo dhici rabo inaa u gambiyo. Ya mar walbaan laami kusoo dhici rabo inaa u gambiyo laami oo dhanba. Waa waree, goobo badana maanta aan kasoo dhex mariyaa waa beri ah. Guryo mitir kubada iyo muuqdaana ujeedaa mitir kube reexa martaan oo reer waa beri waxay dhahaan gurigan asalow waaye, asalow asal waaye ee ka wada micnaha asalow waaye yaa heli kara mitir kuba lagu dhahaa waaka. Meelaan hore u maray waxaa waaye oo hadda wax yar ka hor aan maray uma maleynayo inaan kusoo laabtay guys. Ya jiha kalaa soo maray haddana oo qurux badan. Ah, inta soo maray, inta naga bix. Cabdullahi ma joogaa? Cabdullahi ma joogaa? Cabdullahi Ibrahim guri khaldan waa miya? Saaxiibayaal, maanta wax badan waa idin warwareejiyey.
Xataa waxaa waaye, waxaan u maleynaa hadalka badnaa inaan idinka yareeyey, taas oo micnaheeda tahay in oo aa aragtaan waxyaabaha aan usoo baxay, muhiimadda inuu wadooyinkaas, xaafadihii waayihii hore wax idinkugu dambeysay inaa kulli aragtaan. Teeda kale, dad waxaa jiro isla Somaliland nala joogo oo aanan arkin meelahan, oo isla Soomaaliyana lala joogo aan arkin waa beri muddo ugu yaraan dhowr sano ama dhowr bilood arkin way jiraan, way dhici kartaa. Keliya ma aha, mogtahay, dadkii hore, dad oo mar hore ugu dambeysay inaysan xaafadda arkin keliya ma aha. Marka way jiri kartaa dad isla Soomaaliya nala joogo mar hore ugu dambeysay. Wallaahi, wallaahi, kaamiradeena maanta hal mar ma la istaajinin, hal mar. Waxaa waaye straight waa iska shidan tahay si director.
Kaamarada wala wareegaya.
Haa. Kaamarada la wareega, bal fiiri aa lagu leeyahay. Maxaan qabanaynaa haddaan kaamara la wareegin annaga magaaladan aan leenahay? Wow, interlock qurux badan meeshaan la saarooya. Half waa wax yar waa, laakiin oo guriga hortiisa saaran, wax aad iyo aad u fiican waa. Inta waxaa ku yaalo guryihii hore oo asalka ahaa iyo kuwo dambe, waa iskugu jiraan. Guryahan waa aan ag maraya, saa ujeediin. Wallaahi kaamarada saa idinka wadada idin siinaya, marar qaar anaa wejigeyga u xiisaba ya isfiirib goorma iskugu kaa dambeysa camal. Aad uma qosli karo. Waxaa waaye soonka, waxaa waaye markii oo mararka qaar uu kugu dhegan yahay aad muu qosli kartid. Maalin maalin qofka waa haayaa, maalin iska normal waaye, marba si waaye. Waddo maaha malena hore, waddo waay. Meel guri ku aadan yahay is leedahay waddo ma aha. Waddaa kasoo dhex baxayso dhanka midig ama bidix ee waddada ka imaanaya, sidaan is leeyahay. Ileen cago oo raad gawaarina waan ku arkay, marka waddo la'aan inay tahay uma maleynayo. Halkaas maxaa idin dhahay? Midig ama bidix, meel un waddo waa kasoo baxee. Dadka qaar uma maleynayo inay meelahan haddii ugu dambeysay sagaashameeyadii ay wax ka aqoonsan karaan, sababtoo ah isbeddel badanaa dhacay. Daarada dheeraa la dhisay, guryaha waa la dayactiray, wax badanaa la bedelay. Marka muu maleynayo inay aqoonsan karaan. Ya maxaa dhahday? Ha, wax badanaa la bedelay, wax badanaa la bedelay. Iyaga waxaa laga yaabaa guryihii markaas ugu dambeysay saacaddan in la dumiyo oo la dhisay haddana oo guri kale laga dhisay. Kuwo qaaroo waagii hore sagaashameeyada ku yaalo aan duunsaninna waa jiraa oo sidooda ah oo weli interlogian. Haddana waxaan kaga soo dhacay qayb dambe, qayb dambaa kaga soo dhacay haddaa qaybta laamigaas oo Villa Berry saarna Oo ahaa meesha kaga soo dhacay, haddana waxaan kaga soo dhacay waa usoo gooyey dhankan iyo 21 October, waa meesha annaga dib ugu laabanayno muuqaalka markay aan soo gabagabeynayno. Dabcan muuqaalkeenina waxaa waaye gabagabadiisu waa dhow yahay. Meelo badanoo meeshan waxaa ku yaal had jid maa meesha soo maleyna. Intaa waxaa waaye derbigan arkaysiin Salax Banooni waaye. Waa kuwan guryihii oo xataa waxaa ka taagan tabeelihii oo waagii hore, tabeelaha oo korontadan ka wadaa micnaha. Guys, marka muuqaalka intaa kusoo gabgabeynaa. Intaan waxaa waaye that's enough, sa ila tahay, waan ugu filan yahay. Marka muuqaalka qurxiya, subscribe dhaha, like dhaha, dartiina u dhidida waa ujeediin anigoo sooman weliba. Marka adinkan quruxsada haddii Ilaah yiraa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Subscribe-ta, like-ta, share-ta, wax oo dhan ha iga iloobina. Mahadsanidin.